Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool wuxuu ka dhagax dhigay dhismayaasha isbitaalka guud ee Xudur iyo hoyga martida oo laga dhisayo xarunta gobolka Bakool. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa sidoo kale wuxuu xariga ka jaray mashruuca nalalka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo xarunta gobolka Bakool, wuxuuna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku wareejiyey lacag loogu casriyeynayo garoonka kubadda cagta ee Dhegta Waaberi oo ra'iisul wasaaruhu maalin ka hor ballan qaaday horumarintiisa. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa wuxuu ka hadlay mashaaruucdan Ra'iisul Wasaare Kheyre ka dhagax dhigay, qaarna xariga ka jaray, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saakayto ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu dhigay saaka dhagax dhigid ka sameeyey hal mashruuc oo laga sameeyey xarunta gobolka oo guri madaxtooye laga dhisaayay. Meesha kaleetana waxaa waaye regional hospitalkii, isbitaalkii weynaa ee gobolka oo burbursanaa 30 sano, kaasna waxaa waaye waa la dhagaxa la dhigay. Tan kale waxaa furitaan lagu sameeyey waddadii solar lightkii oo maxay ahayd oo dhowaanta dhammaatayna waa la furay, waddadiina furitaana lagu sameeyey. Magaalada isbitaal male, gobolka isbitaal male. Isbitaalkii weynaa ee gobolka oo dhan eber ah 30 sano, muddo 30 sano ah gaab ku jiray. Haddii la dhiso isbitaalkaas ay helaan, waxay ka maarmi karaan Xamar in la aado, hata waa ka maarmaan iyo Baydhabo iyo meelahaas. Marka isbitaalkaas oo isbitaal weyn ahaa oo ka koobnaa dhowr qol, ilaa 300, 400 oo maxay ahayd qofood saaxin jirtay, isbitaalkaas yacni muddo 30 sano ayuu gaab ahay. Saa ka tahay haddii maxay ahayd oo dadkan gobolka jooga haddii loo dhiso, faa'iido weynay u tahay. Waxaa kaloo faa'iido u ah gobolka in laga dhiso guri maxay ahayd oo martiyada oo stateka ah oo xarunta gobolkana waxaa waaye waxaa laga maarmi karaa maxay ahayd albeergooyinka dadka mas'uuliyiinta ay seexan jireen. Haddii maxay ahayd dhismahaas la helo, asagana waa laga maarmi karaa maxay ahayd oo in laga faa'iidaysto oo maxay ahayd looga faa'iidaysto gobolka. Tan kaleeto waxaa waaye faa'iida ay u leedahay waddada oo solar lightka. Haddee waddadan mogdi ahayd muddo ilaa iyo 3 kilomitir ah oo mogdi ah oo xaafad ku dhex taal, haddii nal loo shiday habeen iyo maalin ah oo light solar light ah habeen walba ah oo aan batrool lagu shubayn oo iska shidan, taas ayadana faa'iido weyn ay u tahay dadka maxay ahayd oo ku nool degmada Xudur.
Wararka Gedo Times, gobolka Bakool, magaalada Xudur.